الرحيم. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Runtii wax Ilaahay loogu mahad celiyo weeyaan. Ilaahay fadliga oo nagu galadaystay in Ilaahay noo dhammaystiro fayskii labaad. Hadda noo hadhan yahay fayskii ugu dambeeyey, insha Allahu madaxweynuhu noo ballan qaaday 5-tii kilomitir ahayd. Maanta waxaa noo farxada iyadoo dee sheekhu beledkiina nala joogo badhasaabkii cusbaa oo runtii maad aragtay, runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, isagoo runtii nagu soo booqday dariiqa waxqabadka. Dee waa hawshii waana mas-uuliyaddiisii runaantii. Wuxuu ku mashquulsanaa howlihii abaaraha, laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay runtii inuu waxqabadka gobolkiisii ka socdo. Barasaabka barasaab 3 kilomitir baa hadda socda ood arkayso runtii dhammaanaya beri toole. Waxa inoo dhiman waxa weeyaan 5-tii kilomitire madaxweynuhu ballan qaaday uu dambeeyey iyo 1 kilomitir oo isagu dhammaystiran oo shayga iyo runtii ay naga maqan yihiin, isna insha Allah waan raacin doono. Kusoo dhowo barasaab.
10 kilomitir iyo 300 waa sax. 10-ka kilomitir, kilomitirkii ugu dambeeyey 800 u dambeysaan maanta wadna. Lix annagaa qabanay iyo 300 maya, afar iyo 300 waxaa qabtay ninkii la odhan jiray contractorkii Jibriil. 6 kilomitir intaasaa u dambaysa oo annagaa qabanoo naloo dhiibay. Waddadii waxaa noo hadhay 1 kilomitir oo carratuulka yaal oo jaygii daamarkii ka dhiman yahay iyo 5 kilomitir oo aan weli wax laga qaban oo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo noo ballan qaaday. Maanta guusha iyo gebagabada ayay maraysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda iyo isaga iyo ma garanaysaa Somalilandba dhammaanteed waanu mahad celinaynaa. Barasaabkii cusbaa Cabdi Axmed Hayr waa noo yimid maanta ayaa kulley wajahaan annaga isuuqaayo horreysa, laakiin in badan idaacadaha ayaan arkaynay oo wajahaan nin oo cusub maha qolada kamarada dadka isbarta iyagoon isaqoon ba, laakiin alxamdulillah maanta haddaynu face face u kulannay waxa weeye waddadii wataa intii u dambaysana waynu maraynaa. Dee waa kugu soo dhawaynaynaa 100%. Wixii iminka ka dambeeyana dee kolley howlwadeegaas dee odaygoodiiba tahay, adiguna waa kugu xisaabtamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh hawir
Asalaamu calaa sayidina. Marka labaad waxaan u mahadnaqanaa xukuumaddii qaybta laxaad kale ka qaadatay dariiqa oo runtii ahaa dariiqa noogu kadeed badnaa ee mar walbaanu ka hadalno markaanu ka hadalno horumarinta, waayo waa dariiqii isku xidhayey caasimadii Hargeysa iyo Boorama ee dila ka soo bilaabmayay. Inta noogu daran intaas ka dibadda jooga iyo ka gudaha jooga, guddoomiye, dhibaatada ugu weyn aanu ka hadalna intaas ahaan jirta. Maantana Ilaahay mahadii waa kaasoo waxay noo dhiman 3-daa kilomitir imika la dhammaystirayo, kilomitirkaa dhiman iyo 5 kilomitir oo dambe oo markaa waxaan mahad u soo jeedina Ilaahay ka soko xukuumaddii. Waxaa kaloo mahad u jeedinayna oo mar walba la iska ilaawa hay-adda Asarda oo iyaduna noo fulisay howlaha maanta annagoon dul marnaaba, laakiin iyagaa fuliyey, iyagaa maanta isku xilqaamay, meel walba tegey, qalabkaa lagu shaqaynaya nu arkano iyagaa keenay. Markaa iyagana mahad ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inta yar aynoo dhimanna in aan Ilaahayna inoo dhammaystirno, innaguna aan ku dadaalno. Badha saabka cusub oo run ahaantii annanu imaga isku cusbayna, laakiin horeba aanu isu naqaanay, waxqabadkiisana aanu ku naqaanay ilaa Togdheer markuu joogay gobolka Togdheer. Maantaasna waxaa noo sharafa inaanu ku soo dhoweyno oo horumarkii gobolka Awdal oo waxyaaba badan ka arkay, maantana aanu dariiqii muhiimka ahaa aanu dul joogno oo lagu marti qaaday inuu maanta bal indhihiisa ku arko waxqabadka socda. Waxaa kaloon ilaaway laga raali lahaadee Injineer Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jowhar oo ah injineerka guddoomiye isku taxallujiyey ee naftiisa u huray inuu dariiqaas siduu u dhammaystiray. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Xukuumaddana waxaan idhahnaa xukuumadda nimaga guddoomiye waa xukuumaddii horumarka, waa xukuumaddii dariiqyada. Maanta inta dariiqee ka socota Somaliland ma malin. Markii ugu horreysana kilomitirka aanu annagu dhignay ee Boorama ee kontaroolka ayaa ugu horreeyey runtii, markaa dariiq ma jiro. Maantana dhowr iyo toban dariiq baa ka socda Somaliland. Xukuumaddana waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa oonu sharaf ku siinaynaa in ay dhiiri gelisay, waxna way qabatay, xataa dadkiina way dhiirigelisay. Dadku wuxuu u baahnaa in wax loo sheego oo lagu dhiirigeliyay inay wax qabsadaan. Maanta dadki iyagiibaa ku tartamaya tartan, taasina waa sharaf gaar oo xukuumaddan maanta ay leedahay. Guddoomiye, waanu ku soo dhaweynaynaa horumarkii gobolka. Asarda wixii ay qabatay waa waxaa muuqda oo waxaynu arkayno. Mar dhowna waxaynu tegi doonaa.
Runtii Warbixiyey oo waxaa warbixiyey gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii Asarda iyo suldaankii iyo Muumin Jaamac oo aanu nidhaahno odayga weeyaan Asarda aanu nidhaahno. Dhalinyaradu kolkay yidhaahdaan sidanay ku habboon tahay, sidanay ku habboon tahay yidhahdaan, waar balukaaja balukaaja odayga yidhaahda. Maanta ah xukuumadda horta aad baan ugu mahadnaqaynaa oo maanta halkan nagala joogo gudoomiyihii gobolka oo cusuba. Runtii waxaan weliba aanu ku hambalyeynayaa inuu u beer adeygay wakhtigaa iminka kuleylka iyo abaaraha inuu gobolka kormeer horta ku soo maro. Taasina isagana waxay u tahay muhiimadiisii oo uu xogogaal u noqonayo. Annagana run ahaantii sharaf bay noo tahay nin cusub oo isla markii horreysayba yidhi gobolka horta aan soo maray, yidhi meesha xilkeeda aan tirsanayo ballan soo maray. Waxaa kaloon xusayaa guddoomiye, waad aragtay gobolku inuu dhul buuraley ay yahay oo waddooyinkiisu iyo dhibaatada u leeyahay. Marka kolley waanu rajaynaa insha Allahu tacaala inaad wax nagala qaban doonto warbixinta xagga waddooyinkooda indhahaagii baad ku soo aragtay halkan. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan maraynaa qaybihii u dambeeyey baan imika maraynaa. Annagu 8 kilomitir baanu shacbiga haddaanu nahay Boorama soo samaynay, waa 8 kilomitir ee Goray Cawl soo gaadha. Laakiin xukuumadda maanta uu madax ka yahay Axmed Maxamed Silaanyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa taageerada ballaaran ee weyn ayaan aad ugu mahadnaqaynaa. Odhan mayno xukuumadda ma lanoo daayo waddooyinkoo dadka kale waddooyinka iska daayaanoo annaguna anu maalo odhan mayno. Waxaan kolkol yar jeclaysanaa in horta intay taayadu dhammaanaysa dowladda laga daayo, halkanna keen, halkanna waddaan ka keen, halkanna waddaan ka socota. Laakiin dhan kolkaad ka eegto waa u camal khayri ahoo lanagaga dayda weeye. Waan hanaynaynaa cid walba inay xukuumaddu gacan ku siisa, waanu hanaynaynaa. Mahad ballaaran baanu u celinaynaa oo wixii uu nagala qabtay iyo wixii imika uu nagala qaban doono insha Allahu tacaala. Markaa waxaan ku soo dhaweyn.
Dowladdana iyadaa mahadlo, waxayna bartay dee in waddooyinka la samayn karo oo annagu maba hadalin, waxbaa suuroobayba maanaan lahayn. Halkan waxaa imanaysay hay'ada indhihii iyo dadkoo aad u dadaalaya. Kolkiina waa meesha tegnay, dadka indhaha ayaa ilaa Burciya meel ka imanayay. Kulli kolkay soo gaadhaan bay dib u noqonayeen, iyay odhan jireen, "War waddadii baan ka hadlownay," oo waddadani oo sidaa ay ahayd bay intay soo mari kari waayeen bay dib u noqdeen, "Waar maxayna celinay?
Wadadii Boormaan ka habaabnay.
Waddadii baan gara weyne, waan halloobay," odhan jireen. Maantana waa tahay, way isku xidhantay. Maxay ahayd? Aniguse dee aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ahay guddoomiyihii jaamicadda. Dee aniguna waxaan siiyey, maxay ahay, shahaadad, waa doctor weeyaan, oo intaasaan aniguna u sheeganayaa inaan maanta aan shahaadadii aan siinay, maxay ahay, madaxweynaha. Waad nala arkaysaa, adigana dhimasho aha timiday, aad baan ugu hunguri weyno. Waagii dhaweed Burcaad soo maraysa intaana tegin, lacag baad xambaarsanayd ood u siday garoonka iyo tanina haddana dee xukuumaad ku noqonaa insha Allah. Mid weyn baan ku qabnaa inaad dee wax weyn ka qabato. Wasalaamu calaykum.
Dhiska ama dhisaayay waddada isku xidhaysa Dila iyo Boorama, oo runtii wadda rafaad badan ahayd, waxaana isu xilqaamay guddi ka soo jeeda deegaanka ama magaalada Boorama oo Azarda. Guddidaas oo Sheekh Albeledkii ka mid yahay, oo salaadiintii ka mid tahay, oo culummadii ka mid yihiin, oo jenaraaladii iyo korneyladiiba ka mid yihiin, oo baacmushtarkii iyo imaamadii ka mid yihiin. Waa guddi bulshada oo dhan ay ka dhex muuqato xaqiiqdii. Wixii laysku daga ee ragu kaco, iminka inkastoo kelmadda inta badan ba la bedelo, la yidhaahaa dumaru kacaan, waayo qurbaha dumarka ku waxtar badan.
Dadun hala yidhahda dadu kaco.
Dad u kaco, suldaanku waa hagaajay, dad u kaco, runtii Rabbina aqbalo, way suuro gala.
Dumar iyo rag.
Alxamdulilah, maanta waddadan aanu taagannahay waa waddadaas. Sidaa ay sheegeen, 3 kilomitir ayaa maanta la shubay. Kilomitir horena uu ka horreeyey oo isna la dhigay. Afartaasaa xidhmaaya sidaan rajaynayo, dhaqsano loo furi doonaa. Waxaa hadhay 5-tii kilomitir ee sidaa ay guddidu sheegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ballan qaaday. Sidaa uu ku ballan qaadayna way ku fulaysaa xaqiiqan, sidaa uu ku ballan qaaday bay ku fulaysaa oo aan waxba ka soo noqonayn. Saasaynu rajaynaynaa dhammaanteen. Waxaana xaqiiqo ah gobolku baahida waddooyinka inaanay tan un ahayn. Kormeer baan ku soo maray saddexdii casho u dambeeyey gobolka. Waxaa aad iyo aad iyo aad meel saacad lagu tegi lahaa ayaa nasiib darra waxay noqoto. Gobolku waa buuraley, buuraleyda aawadeed in la wareego uun oo ay 7 saacadood ku qaadato. 7 saacadood Boorama marka laga baxo Ilaa Lughaya waxaa laga yaabaa inay 2 saacadood haddii sida tooska ah loo isticmaali lahaa wadda jirto in 2 saacadood aanay ka badateen. Qolada Zarda iyo xukuumadda Somaliland iyo dhammaan bulshada reer Awdal waxaan leeyahay inaanay waddadana qura ku nasan mayno. Waxaan leeyahay waddooyinka kale, waddada ka baxda Boorama ee Baki u baxda, ta ka baxda Boorama ee u baxda
Hoos baa loo kaxaa.
Oon iyo jiida jiidaas.
Boon iyo Ceel Baxay iyo Xariirab dhinaca u baxda, waddada waddooyinka badi waddadaa u baxaysa Lughaya ee wareegga dheera dhammaan waxay u baahan yihiin, xataa haddaan laami aynan dhigi karin, in aynu u sahlo socodku siduu u fududaan lahaa. Oo maanta qalabkii baynu haysanaa, inaad ku talagal aad fakarkiina iyo aad waxqabadkiina ku sii darsataan waddooyinkan inaynu wax weyn ka qabanno insha Allahu tacaala. Runtii sidaa ay sheegeen dowladdan maanta, xukuumadda suldaanku uu sheegay, xukuumaddani xukuumadihii ka horreeyena dabad waliba wakhtigeeda iyo waayaheeday lahayd oo la kulantay, xukuumaddanina waayaheeday leedahay. Runtii waxay xaqiijisay in bulshadu iyo iyadoo isku duuban xukuumad ahaan iyo bulsho ahaanba in wax badan la qabsan karo, in wax badan la fulin karo, in horumar badan dalka laga samayn karo. Waxaan aad iyo aad xukuumadda uga mahad celinaya dhiirigelinta ay bulshadeeda dhiirigelisay inay wax qabsan karaan. Runtii waxaa ka mid ah iminka haddaan soo qaato madaarka Burco, markii hore dadku la yaabsanaa lahaayeen lama suuro gelaayo, waayo dad baa deganaa, beeraha laga samaystay, dhul baa layska wada deganaa. Haddana waxaa suuro gashay, wax kale iska daayo, isagoo aan weli wada dhismin ayuu qurux iyo bilic magaaladii u soo kordhiyey, waanu socdaa. Waxaan rajaynayaa kolley reer Boorama laftoodu waxay aad iyo qalbiga ugu hayaan madaarku siduu u dhismi lahaa. Waxaanaynu soo gelayo kolley markay roobabku baxaan xilligii xagaaga ee xagaabaxa ahaa. Waan arkay habeen hore haddaan soo qaato, habeenniman jidka soo maray, jidkaa u baxa Jabuuti mara ee Xariirad ka baxa, gawaadhi aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa jidka istaba haysay oo Land Cruisers ood ku socota Jabuuti. Waxaasoo dhamina waxay sidaan dad. Runtii markaad qiimaysidna waddo aad u dhib badan bay sii marayaan oo rafaad badan leh. Waxaan leeyahay haddii aynu madaarka samayno oo madaarka aynu gacmaha isugu wada geyno oo aynu bulsho ahaan isugu wada tagno, madaarku waa madaar adag, wuu leeyahay adkaantiisa, laakiin wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay in xuduuddiisii iyo qabadkiisii kale la sugo, aasaaskiisii runta dhabta ahaa.
Shaygii buu leeyahay.
Kaana wax badani inagaga bixi maayaan, inana waynu qabsan karaa bulsho ahaan. Xukuumaddana wixii aynu kala maarmi weyno ayaynu ula tegaynaa aynu odhanaynaa nagu garab gala. Waxaan rajaynayaa dhaqso inuu isaguna hawshiisu inoogu qabsoonto. Wax badan oo kalaa gobolka uu u baahan yahay. Waa gobol buuralaya, waana gobol xoolo dhaqataa, waana gobol beerataa, labadaba way isku wadaan labada dhinacba. Markay sidaa tahay, biyaha buuraha xilliga roobka daa iyagoo aan si wanaagsan loo manaafacaadsan ayay badda galaan oo gudbaan. Waxay u baahan yihiin in meelo buuraha dhexdooda ah biyaha lagu xidhi karo aanay ka gudbi karin oo loo qabto si beeraha loogu isticmaalo, si waqtiyada adag xoolu loogu isticmaalo ay u cabbaan.
Qashin loo sameeyo.
Hawl badan bayna sugaysa markay horumarka gobolka tahay, laakiin qof ma fuliyo, fakarkuu la iman karaa.